Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waddanka Kenya ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen xarigga loo geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabraani, oo ka tirsan telefishinka Somali Channel oo u xidhan Puntland. Sida warbixinta warkaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waddanka Kenya ay nooga soo dirtay wariyaheena Faadumo Bashiir Mire.
Kulankani oo ay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab isugu yimaadeen ayay ku cambaareeyeen islamarkaana sharci darro ku tilmaameen xarigga lagula kacay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo maalintii lixaad ku jira xabsi ku yaala magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Waxay wariyayaashii madasha ka hadlay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Xasan Soocade, oo la sheegay inuu bixiyey amarka lagu xiray wariye Dabaraani, ugu baaqeen inuu xuriyadiisi dib loo siiyo wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, islamarkaana la dhowro xorriyadda saxafiyiinta iyo tan warfidyaenada Puntland.
Magacaygu waa Maslax Abuukar Xaaji oo ka mid ah dhalinyarada ee saxafiyiinta ah ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Runtii waxaan aad uga xumahay oo aan cambaareynayaa xarigga dhowaan loo geystay wariyey Jaamac Dabaraani oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan ee gobolka Bari. Waxauna ka mid yahay Jaamac Dabaraani saxafiyiinta ugu caansan ee gobolkaasi ku sugan. Runtii waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha maamulka Puntland iyo wasiirka warfaafinta Puntlandba in si dhaqso ah xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Waxaan ogsoonnahay haddii aynu nahay Soomaali in gobolka Bari uu yahay gobolka keliya ee Soomaali ay ku nabad gasho, ee saxafiyiintii ee gobolada kale ee Soomaaliya ka yimaadeen ay ahaayeen kuwa halkaasi u nabad doontay. Marka kulley waxaan ka filayna ma aha maamulka Puntland in ay af qabtaan saxafiyiinta halkaas ku sugan. Jaamac Dabaraani kulley waxaan rajeynayaa in xorriyadiisa si deg dega uu u heli doono, waxaana aad uga xumahay inta haatan xabsiga uu ku jiro.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Jaamac oo ku magac dheer Axmed Dheere, kana mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, waddanka Kenya. Maanta halkan waxaan isugu nimi inaan muujino dareenkeenna ku aadan xadhigga loo geystay walaalkeen Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani, oo maalintii shanaad si sharci darraa ugu xidhan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Jaamac xadhiggiisa waanu ka soo horjeednaa, waanuna cambaarinaynaa, cod dheer baanu ku cambaarinaynaa. Waxaanuna u aragnaa inuu yahay xadhig qaldan oo baalmarsan qawaaniinta iyo dastuurka iyo sharciga u yaalla maamulka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya inteeda kale. Jaamac Yuusuf Jaamac ma jirto wax dembiya oo uu ka galay dadka, dalka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland gaar ahaan. Waxaa lagu daba joogaa oo keliya waa xirfadiisa saxafinimo. Dadka iyo dalka ayuu u shaqaynayay. Madaxweynaha Puntland waxaan leenahay, waxaa la yidhi la hubsayo gorayo haad bay noqotay. Waxaad iska ilowday, madaxweyne, oo aad meel iska dhigtay ballanqaadyadaadii ku aadanaa markii aad tartamaysay inaad tidhi saxaafaddu meel ay madax bannaan tahay baan ka imi, saxaafadda Puntlandna way madax bannaanaan doontaa. Waxaa lagu tarkifalayaa awooddii dowladnimo, wasiiradaadii baa beegsanaya shacabkii iyo wariyaashii iyo bulshadii baa beegsanaya. Waxaanu idinku baaqaynaa oo idinku celcelinaynaa in aad si shuruud la'aana ku soo daysaan weriye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, kana mid ah suxufiyiinta ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhaab, kana howlgala TV-ga Jubbaland TV. Isla markaana waxaan maanta ka hadlayaa dareenkayga ku aadan xarigga loo geystay ama tacdiyada loo geystay ee ka dhanka bini'aadanimada Jaamac Dabrani iyo weliba Dabrani Show. Runtii Jaamac waxaan ka wada shaqeynay TV-ga Somali Channel in muddo ahna waan wada shaqeynay. Waa qof maaragtay dhanka saxaafadda ku xil dheer, islamarkaana doonaya in baahida bulshada uu soo bandhigo. Shakhsiyaadka ama aan idhaahdo shakhsiyaadka doonaya in ay dhibaateeyaan ayna ku dhibaateeyaan waxyaabaha bulshada uu qabanayo, waxaan u sheegaynaa in aysan sidaas saxaafadda ku aamusayn, saxaafadduna aamus doonin. Jaamac Dabrani Show mise Dabrani Showna sidaas uu ku istaagi doonin. Waxaana Jaamac Dabrani iyo bulshada iyo taageerayaashiisu ay ballanqaadayaan in saxaafaddu halkeed ay ka socon doonto.
Waxaa la yidhaahdaa Maanta Xasan Ibraahim. Waxaan ahay wariyaasha ka howlgala Radio Gargaar ee xerada qaxootiga ee Xagardheer ee xeryaha Dhadhaab. Run ahaantii aad baan ugu xumahay xarigga loo geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ku xiran mid ka mid a xabsida ku yaala Puntland. Madaxweynaha Puntland, mudane Cabdiweli Gaas, waxaan leeyahay fadlan soo daaya wariyahaasi xaqdarada aad ku haysataan ee Jaamac Yuusuf Dabaraani. Haddii aan nahay bahda saxaafadda, aad baan ugu cambaareynayna xarigga aad u geysateen wariyahaasna. Waxaan idinkaga codsanaynaa si deg deg ah inaad xoriyadiisa aad dib ugu soo furtaan.
Waxaa soo kordhayay xarigga iyo tacadiyada loo geysanayay saxafiyiinta Soomaaliyeed oo looga warqabo in ay ku shaqeeyaan daruufo adag. Dhowaan ayay ahayd markii wariye iyo mas-uul saxaafadeed oo ka howlgalayay TV-ga Universal xarig loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Faadumo Bashiir Mire, idaacadda iyo telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.